Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga kursiga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, markani xaalad cakiran oo aad u qallafsan ayuu wajahayaa. Maalmahan inagu soo aadan waxaa loo madlan yahay kulan ka dhici doona dalka Uganda, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey oo gadhwadeen ka ah dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Uganda. Waxaa kulankaas laga hadli doonaa oo ujeeddadiisu ay tahay xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya, waxaana iskugu imaan doona hogaamiyaasha dalalka markaasi ciidamadoodu ay ka joogaan dalka Soomaaliya. Haddaba waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, shuruudaha ad adag ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud hor yaalla. Xilligani xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya waa mid aan jiha lahayn, lama yaqaano nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhici doonta. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli beesha caalamku ay ka quusatay xal u raadinta xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana markaasi xaaladda amniga ee laga hadlaya dalka Uganda ka mid noqonaya ciidanka AUSSOM sida la yeelayo. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in kabkii dhaqaalaha ee ciidamadaasi ay ku bixin jirtay in ay goosanayso dhammaadka sanadkani 2026. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dhihi doonaa: "Waan isku filanahay ee ciidamadayda ayaa ii hadhaya ee kuwiina la baxa," mise baryootan kale iyo wax aan meesha jirin ayuu keeni doonaa? Haddaba dowladda Uganda oo marti gelinaysa shirkan, Maraykankana dhaqaalihiisa uu bixinayo, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ergada uga qaybgelaysa halkaas loo sheegay in xataa iyagu ay iska bixiyaan kharashaadka ku baxaya safarkaas iyo inta weliba shirkaasi uu socdo. Waxaana markani Xasan Sheekh Maxamuud lagu xidhi doonaa shuruudo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo xilligani sida ay tahay. Maxaa u qorshaysan? Awey doorashadii afartii sanaba mar ka dhici jirtay dalka Soomaaliya? Geesta kale waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay markaasi fariin u direen ay shuruudo ka dalbanayaan in ay ku xidhaan Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada AUSSOM ay sii joogaan dalka Soomaaliya, dalalka markaasi ciidamadoodu ay ka joogaan dalka Soomaaliya, sida dalalka Uganda, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Burundi iyo sidoo kale Egypt. Waxa ay ka dalbanayaan dalalkaas haddii uu Xasan dalbado in waqti loogu sii daro sii joogitaanka ciidamada Midowga Africa, in markaasi isagana lagu xidho in xal siyaasadeed uu xaaladda qallafsan iyo hanaanka doorashooyinka la isku hayo uu markaasi u helo. Xasan xilligani waa jid iyo jahadiid, waxa uu doonayaa in hal dhagax dhowr shimbirood uu ku dilo, laakiin Golaha Mustaqbalku iyagana tallaabo culus ayay ka garab qaadayaan. Sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in xaalka dalka Soomaaliya iyo arrimaha ka hadalka doorashooyinka markani loo gudbin doono dalal shisheeye oo mar dambe aan lagaga wada hadli doonin gudaha dalka Soomaaliya, kadib kulamadii dhowaan fashilmay ee garhwadeenka ay ka ahayeen beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Haddaba warar xasaasi ah oo soo baxaya iyo dhammaadka bishani Julay shirka loo ballansan yahay ee ka dhici doona magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhawaada, muuqaalka noo gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis noocii ugu adkaa abid ayuu wajahayaa markan, waxaana xilligani markaasi loo sheegay in ciidamada Midowda Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay bixi doonaan, maadaama dhaqaalihii Maraykanka uu siin jiray uu goosanayo, sidoo kalena Soomaaliya aysan dhaqaalahaasi bixin karin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta male awood ay iskaga celiso kooxaha nabaddiidka ah ee ka dagaalama koonfurta dalka Soomaaliya. Haddaba arrinta siyaasadeed ee markaasi dalka Soomaaliya iyo iyadii oo aan la garanaynin dalka halku u socda ayaa sababtay in dowladda Maraykanku markaasi ay sheegto in wax dhaqaale ah oo dambe aysan kusii bixin doonin ciidamada markaasi nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud xilligani waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa sidii ciidamadaasi loogu heli lahaa dhaqaalo ama loo dabari lahaa mushaarka ay qaadan jireen. Lama bixin karo oo Soomaaliya iskuma fillo, dal kale oo arrintaasi ka kaafargarayn kara ama ka taageeri karana ma jirto. Haddaba daawadayaal, bishani Julay meesha ay ku dhammaato magaalada Kampala ayaa markaasi kulan weyn uu ka dhici doona. Waxaa gadhwadeen ka ahaa Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Uganda. Kulankan ayaa inta badan waxaa looga hadli doonaa arrimaha amniga ee dalka Soomaaliya, sida laga yeelayo ciidanka AUSSOM oo markaasi dhaqaala haatan aan loo haynin, xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka Soomaaliya oo aan la garanaynin nooca doorasho ee ka dhici doonta sida ay u ekaanayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la isweydiinayaa, ma waxa uu dhihi doonaa aniga ayaa isku fillaan doona ee ciidamada kale hayga baxaan, mise waxa uu dalban doonaa in wakhti dheeri ah loogu daro oo wakhti kale la siiyo ilaa hal sano oo kale inta isaga uuba doonayo inuu sii joogo ama muddo kororsiga uu samaysanayo? Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la leeyahay Maraykanka ayaa wuxuu cadaadis ku saari doonaa oo shuruud ooga dhigi doonaaba in la weydiiyo xaalka siyaasadeed dalka Soomaaliya. Haddii uu dalbado in ciidamadaasi ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya, maxay kusii joogi karaan oo sabab ah? Dalkii heshiis wax lagu yahay kama jiro, dastuurkii waa la bedelay, sidoo kale ma jirto xilli doorasho oo la og yahay oo dalkani markaasi ka dhici karaysa. Xaaladdu markii ay halkaasi marayso, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay markaasi u direen wadamada ciidamadoodu ay ka joogaan dalka Soomaaliya. Waxay u direen shuruudo iyo fariimo culculus oo markaasi la hordhigayo Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qoraal ay u direen hogaamiyaasha dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee ku shiraya Uganda waxa ay u sheegeen in dowladnimadu ay lumisay sharciyaddii heshiiska lagu ahaa, diiday heshiis siyaasadeed. Waxa Golaha Mustaqbalku ay codsanayaan in golo kumeel gaar ah markaasi laga dhiso dalka Soomaaliya, taas oo sidoo kale dhuminaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa, xataa kii 2012-dii. Haddaba dhowr iyo toban sano kadib mar kale ayaa moodaa in madaxda Soomaaliyeed dalalka dibaddiisa iyo Kambaala lagu soo shirinayo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay in loo baahan yahay dhismo golo kumeel gaar ah oo la wareega talada dalka Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu wax xal ah keeni waayey. Si loo celiyo sharciyadda iyo kalsoonida, goluhu waxa uu ku baaqayaa in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay lagu dhiso golo kumeel gaar ah. Golahan ayaa loo soo jeediyey in saamayn doono geedi socodka dastuurka iyo doorashooyinkii ilaa inta laga dhisayo hay-ado qaran oo sharci ah, kaas oo dhowri doona dhexdhexaadnimada ciidamada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dawliga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu madaxda dalalka AUSSOM ugu baaqayaa in ay shirkooda Kambaala u adeegsadaan in ay taageeradooda ku xidhaan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. In howlgalka AUSSOM uu sii joogo ama taageero la siiyo Soomaaliya waa in ay shuruud u noqoto helitaanka heshiis siyaasadeed oo sharciyad u soo celiya dalka, si aynan meesha uga bixin nafhurkii 19-kii sano ee lasoo dhaafay ay ciidamadoodu markaasi ku bixinayeen ammaanka dalka Soomaaliya. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa hogaamada markaasi dalalka ee ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya sidaasi ugu diray. Waxaana markani laga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha ammaanka, sida laga yeelayo ciidanka markaasi nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Xaaladan dabcan marka la fiiriyo ma aha mid sahlan oo waa mid aad u adag. Dalka Soomaaliya maanta iskuma fillo, lama dagaalami karaan kooxaha argagixisada ahaa oo iyaga markaasi iskuma tashan karayaan. Waa dal u baahan mar walba taageero iyo garab qabad, laakiin wax walba oo lagu taageeri lahaa iyo qaab kasta oo loo garab istaagi lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi isaga dhumiyey kalsoonidii wadamada ee Geeska Afrika iyo sidoo kale kuwii beesha caalamkaba. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markaasi waxaa la hordhigi doonaa shuruudaad adag. Intaasi waxaa usii dheer in Maraykanku aysanba markaasi wax dhaqaala oo ku taageeraya haba yaraatay aysan jirin, xataa safarada mas-uuliyiinta shirkaasi ka qaybgelaya ee Uganda tegaya, iyada oo sidoo kale kulankaas uu daba socon doono kulan kale oo arrimaha siyaasadda iyo hanaanka doorashooyinka looga hadli doono, sida wararka hordhac ay sheegayaan. Sidoo kalena ay u badan tahayba in mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi laiskugu geyn doono. Wakiilada caalamiga ahaa ee fadhigoodu yahay Xalane waxa ay sheegeen oo ay quus ka muujiyeen dhexdhexaadinta iyo in markaasi arrimaha Soomaaliya ay kusii dhex jiraan, iyagoo ay u badan tahay ama markani ay qarka u saaran tahayba in ay safaaradahooda ka xidhaan, sidoo kalena Diblomaasiyiintooda ay kala baxaan dalka Soomaaliya. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gebagabayno mid ka mid a khudbadihii ugu dambeeyey ee markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qalabkiisa waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado xoog? Waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey, inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xageeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxaa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadar ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay? Marka markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weerarayaa oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weeraraya oo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dalinaya weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos iyay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, amar kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weeraraya soo ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeelay ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa. Waana meesha hadda aan taagannahay, qalqal siyaasadeed keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay. Somaliland meeshay taagan tahay oo lasii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan wax ka bedelin, hawsha uu ku dhex jiro uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo waxa uu hadda ku socdo Oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto, oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo. Ciidamada saasoo kale soomaha marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheedu maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaasu meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday, arrintaas ha ka dhabaynin, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno, maalin walba tallaabada ha qaado, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miisku soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay. Intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Aniga hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anuu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas-uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee, ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadaya, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan. Laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanayo madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibbada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto.
Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah. Contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas o dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarta marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhowaynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado. Dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin. Waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashan u soo diyaar garow. Wax kale lagaama rabo. La imow ajandahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horreysana laguu doortay. Yaa laguu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano. Laakiin gacanteena yaysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimada u wanaagsan, annagaa ku soconna. Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen. Hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adag aad ku jirtaan. Maciishaddaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idinka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la idiin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna, Ilaahay idankiis, Xasan Sheekhoo nala socda, annagoo iswadanna yaan rabnaa doorasho inaan galno. Hadduu Xasan Sheekh naga haro, waxaan rabnaa annaga oo iswadanna iyo shacabka oo iswadanna inaan Xasan Sheekh gacmaha ka qabanno. Hadday noqoto annagoo iswadanna, shacabka oo iswadanna oo aan wadanno iyo ciidamada qalabka sida inaan gacmaha ka qabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxa aan u soconno waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud annaga cadow kuma nihin, waa walaalkeen. Shalayna annagaa xukunka u dhiibnay, isagana dee waa noo dhiibay. Waxayna iska ahayd wax sunno ah oo socday oo Soomaaliya lagu ammaano oo maalin walba aan meel ku gaarayno. Walaalow, intaas sunnada ah hanaga hadlaynin, wax kale ma hayno. Dalkeenna waa kala qaybsan yahay, cadow badan baan Soomaaliya leedahay, dhaqaale xumaa jirta, duruufo adagaa jira. Waxa keliya aan leenahay waxa weeye maalintaas qor isku dhiibka ah in qof walba u yidhaahdo waa diyaaraan ahay, waa tanaa, uusan qofka isku dhejin. Waxa weeye intaas weeye intaan ka rabno Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale oo aan ka rabno ma laha. Insha Allahna waxaan ka rajaynayaa in uu proposalkayga, codsigayga uu aqbalo oo nala soo fadhiisto labadiisii saaxiibo oo xilka ku wareejiyey, uu nala shaaheeyo oo aan talada la wadaagno oo Soomaaliya aan u horseedno nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Intaas weyn waxaan ka rabno. Wixii ka soo hara waxaa weeye walaalkeen Ilaahay tawfiiqda ha tuso, Ilaahay tawfiiqda ha tuso, jidka fiican Ilahay ku soo aadiyo. Annaguse ka daali mayno.
Shalayna annagaa ku wareejinay, saan sheegay, kana xishoon meenno, waa u sheegaynaa wixii khaldan. Annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno, maxaan ku raahdaa, waxa sax annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno. Intaas wey hadalkayga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.